Islaantu waxay leedahay gabadha anaa dilay, masayr baana u dilay, laakiin ninku wuxuu leeyahay aniga hala i dilo, yaan islaanta la dili, caruurta aysan agoon iga noqonin iyo arrimo lamid ah ayuu markaasi isaguna uu sheegayaa, asna waa xiran yahay baa layidhi. Waxaa sidoo kale ayadana isoo gaaraya in gabadhii dhimatay meydkeedii aan weli la aasin oo baaritaan hor leh lagu sameeyey, maadaama islaantii dishay ay sheegtay xog la xiriirta in gabadha yartaa ay xataa uur leedahay. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Marka arrintu waxay sii noqonaysaa mid sii murugsan. Gabadha yarta dhiig baa laga qaaday baa laleeyahay iyo DNA inay uur leedahay iyo arrintaas dib loo fiirin doonaa iyo arrimahaasi. Labadoodiina markaasi waa xiran yihiin. Islaantuna waxay leedahay anaa caadi u dilay oo ma qarsanayso, oo maxaa ninkayga u geeyey bay u joogtaa. Ninkan wuxuu leeyahay war aniga hala i dilo, yaan cayaalka hooyalaan layga dhigin. Intaa waxaa dheer xog kale oo ayaduna garab socotaa muddooyinka hadda lasoo dhaafayna soo xoogaysanaysa oo aanan xaqiijin karin, oo waxay tahay in gabar kale oo reerkan u joogtay oo shaqaale ah oo ayaduna ahayd dadkan Soomaali jareerka ah, inuu ninkan odayga ah uu horey canug oga dhalay oo caruurta badan oo gabadhan la sawiranba mid ka mid ah uu yahay, oo markaa ay ayagu korsadeen. Hooyadii dhashana inta la jir dilay ayadoo uur ah ay inta carartay, markii ay dhashay kabacdina ay reerka usoo dhigtay canuga iridka, kabacdina ay markaasi baxsatay. Xogtaana oo aanan xaqiijin karinna dad qaraabo la-ah reerkan ayaa iyaguna sheegaya. Marka madaxa iyo lugaha ayay isaga xiran tahay, laakiin ninka naftirkiisu waa dembiile kale. Waxaana qabaa in labaduba madaxa laga jaro oo culimada la hordhigo. Ma arkaysaan, qayb weyn ayuuna ninku ka yahay kiiska gabadha. Waxaa kaloo jira wiil ay islaantu dhashay oo asna bahgooniya oo cararay oo Xamar u cararay, oo asagana la leeyahay waa suspicious iyo inuu arrinta qayb ka yahay, oo hooyadii uu ka caawiyey dilka gabadha yar ayaa la tuhunsan yahay, asaguna lama hayaa la yiri. Marka reerka oo dhanba waa reer u baahan in lagu sameeyo baaritaan dhab ah oo ku aadan dilka gabadha yarta ee masaakiinta ah. Marka saddexdaas kiis ee 48-dii saacee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ka dhacay ayaa wuxuu idin tusayaa dalkii aan kasoo tagnay iyo dadkii aan kasoo tagnay meesha ay marayaan. Waxaanan isleeyahay dad inagama dambeeyaan xaqiiqow. Dadka aynu maantoo dhan la hadlayno waa dadka ay waxyaalaha noocaya ay ka suurtoobaan oo gabdhaha yaryarka ah ay kala wataan oo gabar kale ay doonayaan inay xumaan ku sameeyaan, oo odaygii loo dhiibay gabadha yarta ah uu gabadhii waxaa ku samaynayo, oo labadii gabdhoodoo walaalaha ahaa oo mid ay guriga ay tiri ec firi uu ninkeedii ayadii ay xagga isla aadayaan. Waa diin la-aan, waa dhaqan la-aan, waa musiibo waxa dalka.
Xuseen muuqaalkan waxa uu soo geliyey ama uu dadka la wadaagay intayna gabadha ayada ah maxkamadda kasoo hor muuqanin. Muuqaalkan muuqaal baa ka horreeyey oo uga hadlay gabadhii dilka geysatay oo kasoo hor muuqatay heerka maxkamadda darajada koowaad. Waa la wareystay Xuseen. Marka hadaladiisa iyo markaan dhegeystay maxkamaddaas su-aalaha laga weydiiyey aabbahaas, waxyaalo badan baa ii soo baxay. Xuseen wuxuu haatan yidhi guriga waxaa u jooga ilmo isla markaana gabar jareer ah uu ka dhalay oo guriga ka shaqeynaysa. Aabbaha markii la warsana wuxuu dhahay xitaa ilmo annagu aanan dhalin oo guriga hortiisaan kasoo qaadnay ayaan korinaa. Soo marka xoogaha waxaad garan kartaan siday baash kugu aadan tahay. Si kastoy ahaataba, qof ficil kastoo uu sameeyo xun, shaksi ahaantiis inaan ku xadgudubno aflagaadeyna ma qurux badnaa. Laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeyaan ama la doonayn dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo arrintan ay quseyso waa in Saabiriin oo ah gabar islamarkaana da-yar ah gacan ka xaqdaran dishay inay cadaalad hesho. Saabiriin khalad baa lagu sameeyey. Saabiriin si arxan darra ayaa loola dhaqmay. Annagoo xaqa islamarkaana Saabiriin ka hadlayno ama Saabiriin cadaalad u raadinayno, in shaksi aan ku xadgudubnaa oo aflagaadeyna xoogaha nafta annaga dembi waa nooga imaanayo.
Laakiin waxaan leeyahay dowladda Puntland oo kiiska gacanta ku hayso, gabadhaas waxay micnaha u qalanto ha la marsiiyo, ama ciqaabta islamarkaana u qalanto ha la marsiiyo. Hooy sida la sheegay weeyaan, ilmo aada u tiro badan dhashay, 12 carruur ay dhashay, laakiin ma aysan ahayn xag markii loo eego ama ficilka islamarkaana aadka foolxuna ay sameysay, ficil islamarkaana muujinayo inay tahay hooyo wanaagsan maysan ahayn. Hooyo wanaagsan day tahay, gabadhaas maysan dil lahayn. Weliba waxaa taa kaaga sii daran xoogaha marka hore dilka waa laga sheekeynay, laakiin gurigeeda kaamarada ku xirneed muuqaalada laga soo duubay gabadha siday u dishay si micnaha waxa weeyaan bili-aadamada ka baxsan, xitaa qof cadow ah saa loola dhaqo. Waxay gabadha ku dishay bacday gelgelisay, neefta ku dhejisay, afkay sharooto ka saartay. Markii la wareysanayay waxaa la yidhi, maxaa gabadha ku dishay? Waxay dhahaa, anigu markaan xanaaqo waa miir doolma, waan suuxaa. Maanta xaaladda ugu adag bay mareysaa, maxkamad bay hortaagan may suuxda hadda run sheegayso. Waxaa kaloo ay tiri oo la yaab leh, subxaan Allah, anigu gabadhaas ayadoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabaan seexanay, kadibna ficilkan baa dhacay. Micnaha markay seexatay ayadoo caadi ah bay gaaladama ka waalatay, kadibna dilkaasay geysatay. Oo ani waxay leedahay waxaan sameynay aniga maba garanayo. Kolley ninkaasi aabbaha ah sheegayna in Saabiriin oo u yahay, maanta wareysigiis waan dhegeystay. Da ahaan markii la eego ninkaas nin weyn buu ahaa, wuxuuna sheegay 75 sano inuu jiro. 75 sano qof jiro hore u batay. So marka aabbahaas hadduu leeyahay gabadhaasi ilmaha i dhashay yaa la dilin ee aniga hal ii dilo, taa ayada anigu qalad baan u arkaa. Sababta waxa weeyaan qof kasta wuxuu geystay ayuu ciqaabteeda marayaa. Haddii waxyaala laga sheego gabadhaa ninkaas kufsi u geysta, asaa kufsi hadee tahay, asaa ciqaabta mari. Dilka gabadha ay geystana ciqaabta ayadaa mari. So marka gabadhaas mar kasta waxaa lama horaan inay cadaalad hesho. Ilaa haatan lama aasin. Sababaha loo aasin la asinayna waxa weeyaan waxaa la doonaya inay cadaalad hesho. So marka cadaalad baan gabadha u rajeynayaa. Maamulkan runtii si aada u qurux badan, hagar la-aan ah ayay kiiskan qaabka u furmay iyo sida liveka looga dhigay dadka Soomaali lagu soo gudbiyay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo sidoo kale dadka islamarkaana maxkamadaha ayaga gacanta ku hayaan. Si kastoo ay ahaato, wax xooga ah oo arrintaa ku saabsan ama dheeraad ah halkan baa ka daawan doonta. Waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo biirtaan saa u daawataan muuqaala dambe mustaqbalkan soo wado. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraaye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.